Muxuu ahaa hogaanka Axmed intuu joogay, muxuu ahaa Gedo marna ma uusan ka fakarayn ama maba uusan rabin inuu xukunkiisa ku baahiyo Gedo keliya ma ahane, si guud Jubbaland oo dhan.
Su-aalo fara badan waxaa laiska weydiinaya doorashadii lasoo dhaafay, kursi xildhibaan ayaad u tartantay Hob 72, way kuu suurtoobi weysay. Marka dadka waxay leeyihiin qof kursi xildhibaan soo dhacsan waayey kursigan madaxweynenima siduu ku hamiyey? Bisha sadeedaad hadda bil unbaa ka harsan, haddii ay doorasho dhici weyso, marka qorshaha cad ee adeega musharax ahaan ku yaala muxuu yahay? Waa gartay. Anu imaada dhanka iyo xisbiga aad ku tartami doonto, xisbi noocaad ku tartami doonto. Toddobaadkan waxaa baraha bulshada ku jira inaad tiri muqaabil ayaa xisbi ii ah, taa maxaad ka dhihi lahayd?
Aad baan ugu faraxsanahay su-aasha inaad weydiiso.
Dhanka iyo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol waad la soo shaqaysay, la tali sare ayaad ahayd, taageero ma ka haysataa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oon la yeelanayo musharax Cabdi Cali Raage oo u sharaxan kursiga madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu alla yiraahdo, arrimo la xiriira taariikhiisii oo kooban. Kadibna waxaan u gudbi doonaa hamigan ee ah inuu Jubbaland madaxweyne ugu noqdo, xilliguu ku dhashay iyo sababta uu rabo inuu madaxweyne uu noqdo, iyo weliba arrimo la xiriiro siyaasadda Jubbaland. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan waraysigan kusoo dhaweeyo martidayda maanta, mudane Cabdi Cali. Mudane, inoo soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan aada ila yeelanayso.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga inaad qeyb aad naga siiso. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku bilowno isbarasho. Cabdi Cali Raage, haddaad wax nooga sheegto, waa kuma?
Waxbarashadayda dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay magaalada Jilib. Kabacdina waxaan ku dhameeyey iskuulkayga sare, secondary-ga, dugsiga sare ee bartamaha ee magaalada Xamar ku yaala. Kabacdi markii aan ka qalin jabiyey waxaan galay macad la yidhaahdo SIDAM oo lagu baran jiray maamulka iyo maareynta xisaabaadka. Kabacdina waxaan shaqo u bilaabay 1988-dii hay-adda la odhan jiray EDJS. Kabacdi markii lasoo qaxay oo muxuu ahaa dagaalka sokeeye 91-kii uu dhacay, waxaan dib ugu soo noqday gobolkii aan kasoo jeeday, Jubbada Hoose. Wixii intaa ka dambeeyeyna, maadaama oo aan lahaa waayo aragnimo xagga hay-adaha ah, waxaan aasaasay hay-ad maxalli ah ama local ah. Ilaa iyo 2011-kiina hay-addaas ayaan madax ka ahaa oon ka shaqaynayay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaan ku biiray siyaasadda, waxaana markii Kismaayo lala wareegay oo nimankan Shabaabka laga qabtay, waxaan la taliyo sare u noqday madaxweynahan hadda jooga, Axmed Maxamed Islaan. Kabacdi arrimo uun siyaasadeed oo sida loo horumarinayo maamulka arrimo la xidhiidha awgeed waxaanu isku afgaran weynay sida wax u socdeen. Kabacdi waxaan ku biiray dowladda dhexe oo isagana la taliyo sare aan u ahaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka madaxweyne Farmaajo. Kabacdi May hadda muxuu ahaa doorashadii hadda u dambeysay, wixii ka dambeeyeyna arrimahan waxaan isu diyaarinayay sidii aan doorashada soo socota insha Allah aan uga qayb geli lahaa haddii aan la yidhaahdo.
Waa gartay. Arrimo sanadooyin fara badan ayaa daqiiqada nooga koobtay. Laba shay aan rabaa. Kow doora, dhanka iyo waxbarashada, takhasuskaaga muxuu yahay?
Aniga takhasuskayga markii hore waxaan bartay accounting, markii dambena masterskayga waxaan ku sameeyey development studies baan sameeyey.
Waa gartay. Jaamacade?
Jaamacadda South Africa ku taallo la yidhaahdo South Africa University.
Waa gartay. Dhankan iyo hay-adan aad aasaastay, magaceeda iyo deegaanada ay ka shaqeyn jirtay?
Waxaa la odhan jiray hay-adda African Rescue Committee baa la odhan jiray, waxayna ka shaqayn jirtay goboladan koonfurta Soomaaliya ayay ka shaqaynaysay, walow markii dambe xoogaa ay baahday oo goboladan muxuu ahay Puntland qudhigeeda ay xoogaa mashaariic ka qabanaysay, laakiin xooggeedu wuxuu ku aadanaa goboladan Jubbooyinka.
Waa gartay. Hagaag. Dhanka iyo marka arrimaha siyaasadda iyo halkaad Axmed Maxamed Islaan Madoobe iskala soo khilaafkii inuu ka dhashay, saad sheegtay, arrimaha la xiriira inaad isku fahmi weyseen horumarka bulshada ama horumarka Jubbaland, waqtigee ahayd xilligaa arrimahaas isku khilaafteen?
Wallaahi aniga horta Axmed dee laba nin oo isku professional maanaan ahayn, aqoon badanna ismaanaan lahayn.
Markii Kismaayo lala wareegay, mar walba waxaan qabay, muxuu ahaa, runtii dareen ah mar uun inaan aragno Soomaaliya oo si guud ay shaqaynayaan hay-adihii, muxuu ahaa, asaasiga ahaa oo dadka ka caawin lahaa, muxuu ahaa, social serviceka ama arrimaha bulshada, adeega bulshada.
Adeega bulshada.
Marka anigoo middaa ka duulaya, waxaan go'aansaday inaan ku biira maamulkii. Markii horeba horaantii, muxuu ahaa, 2012kii la taliya saraan u noqday. Khibradaydii iyo waayo aragnimadii aan lahaa ayaan go'aansaday inaan ku biiriyo, maxaan ku dhahdaa, leadershipkii markaas maaragtay jiray. Laakiin waxaa markii gabagabadii soo baxday wixii anigu sidaan u fakarayay sida u fakarayay inay xoogaa kala duwanaayeen. Anigu waxaan rabay hay-ado xoog leh in la dhiso oo institutions xoog leh in la dhiso oo awood u leh inay adeega bulshada ay fuliyaan, dhaqaalaha horumariyaan, amniga ka shaqeeyaan. Laakiin wixii waxay noqotay kusoo koobantay la xoreeyo deegaamada kale oo markaas Kismaayo ka baxsan. Laakiin markii dambe waxaa ii soo baxday in ambitionka ama rabitaanka ninka odayga ah uusan waxyaabaha anigu saan uga fakaraya uusan uga fakarayno. Marka maamulkii oo dhan wuxuu kusoo ururay, muxuu ahaa, hal magaalo iyo hal maaragtay hogaamiye. Marka taasna way anfici weyday. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan ka tago.
Sanadkeed ka tagtay?
2018kii bartamihiisii.
Marka intaadan ka tagin, arrimaha hadda aad sheegayso ee aad rabtay in la sameeyo maamulka uu ku tallaabsado, ma kala hadashay isaga?
Ha, advisorku waxa weeye markaad adigu dee adoo adeegsanaya, muxuu ahaa, waayo aragnimadaada iyo khibradaada iyo la tashiga dee dadka maaragtay maamulka ka mid ah ama ku xeeran, talooyin baad la wadaagaysaa oo sida maaragtay wax loo dhiraandhirinayo, sida wax loo horumarinayo qofka marka meesha jooga, xafiiska jooga oo aad la talinayso. Qofkay marka ku xidhan tahay go'aanka inuu qaato inuu waxaas la fuliyey in kale. Adigu intaa ka badan halkaasaa maaragtay xuduudaadu halkaasay ku egta. Marka talooyinkaa faraha badan oo aan runtii la wadaagay ama aan u soo jeediyey waxay noqotay dhago laydh u duleela, kuwa laab u duleela maaragtay ma ahayn. Marka de aakhirkii markii ugu dambeysay doorashada ayaa markaas soo dhoweyd 2019kii, waxaan go'aansaday markaa bal inaan raadiyo qof kale oo aan isleeyahay markaas waxyaabahaas aan markaas anigu aan ku dhaliilayay ninkan odayga wax ka duwan buu keeni karaa ama hoggaan ama leadership ka duwan buu keeni karaa ayaan taageeray. Walow dee doorashaba ayna markaas meeshii ka dhicino, muxuu ahaa, wixii anagu aanu higsanaynay iyo wixii aanu filaynay inuu dhici doono ay meesha ka baxeen. Marka taasna waa lagu failgaroobay, dee doorasha maba dhicinba.
Kadib dowladda dhexe ayaad u wareegtay, waxaad la taliya u noqotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Goormuu damacan ah in Jubbaland madaxweyne aad ka noqoto uu kugu soo dhacay?
Wallaahi horta aniga bilowgiiba intii aan, muxuu ahaa, maamulka siyaasadda ku biiray waa igu jiray rabitaanka, laakiin mar walba ma ahayn nin xoogaa greedy ma aanan ahayn. Waxaan islahaa bal mar walba aan fiirinayay dad show malaha kaaga habboon hawshan baa jira, kaa waaya aragsan. Marka taasaan maaragtay intii hore xoogga saarayay, maadaama oon markii hore samafalka ka soo shaqaynayay, waxaan xoogaa qabay aragtida ah inaan u baahnahay waayo aragnimo ku saabsan siyaasadda inaan maaragtay aan helo. Walow hay-adaha markaad ka shaqaynaysa qudhigeeda, qofka hay-adaha ka shaqeeya waa iska siyaasi weeye, oo arrimihii bulshada iyo, muxuu ahaa, wacyiga mar walba meesha jira waa qof la socdaa tahay. Laakiin si practical ah, muxuu ahaa, waxaan go'aansaday inaan waqti u helo. Marka wixii 2019kii doorashadii wixii ka dambeeyey ayaan waxaan go'aansaday inaan aan ahay qofka markaan si walba u qiimeeyey waxa aan doonayo ama waxa ii muuqday ee aan mar walba la talinta ay ku koobnaa, waxa keliya ee aan ku deliver garayn karo ama aan ku gaari karo inay tahay inaan anigu hoggaan ka qabto.
Marka taasaan maaragtay 2019 wixii ka dambeeyay baan go'aankaa gaadhay.
Marka waaye aragnimadii aad markii hore aad islahayd waa lagaaga wanaagsan yahay, hadda mis leedahay waad heshay, waad gar?
Ha, waan almost hadda waa 10 sano aan malaynayaa, 10 sano oo aan arrintaas maaragtay ku jiray. 2002 alifkii ilaa iyo hadda waa 10 sano. Marka dee 10 sano waayo aragnimada aan ku ururiyey, waxaan hadda isleeyahay way ku filan tahay inaan Jubbaland iyo Soomaaliyaba inaan ku hogaamiyo.
Waa gartay. Markaad shaacisay inaad musharax madaxweyne ee maamulka Jubbaland aad tahay, dad fara badan waad la kulantay, safaro fara badan waad gashay oo ka mid yahay midka hadda Nairobi aad ku joogto. Dadkaad la kulantay maxay tala ay ku siinayaan?
Wallaahi talada ugu badan horta waxaa weeye dhammaan dadka aan la kulmay way soo dhoweynayaan musharaxnimadayda. In badanoo ka midana waxay u arkaan inaan ahay qofka ugu habboon oo hawshaas hadda maxaan ku idhahdaa hoggaankeeda qaban lahaa inaan ahay ayay u badan yihiin. Dadka wixii uun dee talooyinaha ay muxuu ahaa siinayaanna runtii waa kuwo aan isleeyahay wax weyn bay ka tari doonaan inaan wixii ilduuf ah maaragtay jiri kara inaan ku saxo, kuwa ku filan weeye. Marka waana welina de waan ku jirnaa tala ururintii iyo la tashigii, weli waa ku jirnaa, waana sii wadi doonaa haddii aa la yidhahdo.
Waa gartay. Dhanka iyo arrimaha doorashooyinka haddaan u imaano, doorashadii ugu dambeysay dhacday waad dhaliilsan tahay, waxaad tiri doorasho laguma tilmaami karo. Hadda doorashada soo socota horta sanad ayaa lagu daray oo 2024-ka Agast ayaa laga dhigay. Ma muuqata rajaa horta bishan sideedaad soo socota in doorasho ay dhici doonto?
Wallahi horta marka la fiiriyo waqtiga doorashada iyo processka, by this time xilligan haddaan ku jirno waxay baarlamaanka inuu jiro oo May, April meelaha processkiisa uu bilowdo, baarlamaanku hadda uu guddoonkiisii iyo maamulkiisii uu maaragtay doorto. Laakiin hadda ma muuqato, ma dhicin. Laakiin annaga dee moogtahay shaqadaas waa shaqo u taalay maamulka hadda jira. Annagu marka muxuu ahaa waxaanu higsanaynaa waxaa weeye Agost 23-deeda ayaan higsanaynaa. Wixii intaa ka dambeeya dadka iyo bulshada reer Jubbaland way tashan doonaan, go'aan bayna qaadan doonaan ku aadan meesha ay ka aadayaan ama go'aanka ay qaadanayaan wixii ka dambeeya 23-da Agost.
Bulshada Jubbaland ma u tagtay waxaa xigi doona bisha sideedaad? Ma ka wada hadashay?
La tashi baa jira, wada tashi baa jira arrimahaas ku aadan, way socdaan. Muxuu ahaa markii uuna dee go'aankaasu uu soo gabagaboobo un baanuna dadka la wadaagi doonaa haddii la yidhahdo.
Arrintan ku saabsan doorashada in sanad lagu daro, maamulka Jubbaland keliya kuma koobna, dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland ayaa doonaya sanad in lagu daro. Sanad haddii lagu daro, adna sanad aad isku sii diyaarisay ayaad helaysaa. Marka maxaad uga hor imaadsan tahay?
Ne horta waxa weeye waa arrin fiican weeye, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waddanku waa federaal. Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin dastuur, dastuurkooda ayaana qeexaya goorta doorashadu dhacayso iyo sida ay u dhacayso. Qof gooni ka ah ama laba nin ama saddex nin oo muxuu ahaa meel qol isla galay go'aan kama gaadhayaan, mana u laha awood ay ku burin karaan waxa uu constitutionka stateka uu leeyahay ama qeexayo, awood ay ku buriyaan maaragtay ma laha. Dabcan muxuu ahaa dadkan nimankan odayaasha ah dowlad goboleedyada madaxweynahooda iyo dowladda dhexe, sida uu qeexayo qodobka 40 54aad ee constitutionka Soomaaliya, wuxuu leeyahay marka laga reeba afarta awoodood ee dowladda dhexe la siiyey, inta kale ee soo hadhay sida awoodda loo wadaagayo waxaa ka wada hadli doona dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Siday uga wada hadlayaan waxaa weeye si comprehensive, si baahsan oo ballaaran bay uga wada hadlayaan, oo ay maxaan ku dhahdaa arrimaha contentiouska ama arrimaha khilaafka siyaasadeed uu maaragtay uu hadheeyey inay si hordhaca uga wada hadlaan. Waxaa weeye waa arrin meesha ku jirta, laakiin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyadu ma aha arrimaha la isku khilaafsan yahay, contentious issuesku ma aha. Waxyaabaha iyagu ay mandate ahaan u leeyihiin inay ka wada hadlaan kuma jirto. Xataa haddii laga wada hadlayo waxaa weeye waa si baahsan oo ballaadhan oo wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha laga wada hadlayo ay maaragtay ay ka mid noqonayaan, ay guddiyaal loo samaynayo. Laakiin de hadda go'aankan maalintii dhaweyta soo baxay, odayaashu intay qol galeen unbay daqiiqadii ku xigtayna intay ka soo baxeen bay dhaheen saan iyo saan iyo saanaan samaynay, muxuu ahaa doorashooyinka dowlad goboleedyada dib baan u dhignay, waana midaynay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo federal systemku uniformityga, midayntu meel Sidiisaba waxyaabaha federaalka loo sameeyey, baahida dowlad goboleedyada iyo dadka ku dhaqan isku mid ma ah, way kala duwan yihiin. Ka soo qaad Puntland, muxuu ahaa, roobka iyo Jubbaland isku mar uma da'o. Marka muxuu ahaa Puntland doorashadu ka dhici karto oo accesska iyo wadooyinka iyo la waxayn karo, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland waxaa ka dhacaya roobab, xataa maxaan ku dhahdaa accesska iyo safaradu suuragal ma aha. Sababtaas marka awgeed waxaa weeye uniformity ama waxaa weeye midayn doorasho, baahidii iyo jawigii iyo marxaladii iyo environmentiga ayaa kala duwan. Waana sababtaas sababta dadku inta badan federal systemka ay u qabaan inuu yahay wax ku habboon Soomaaliya oo u dhoweynaya muxuu ahaa taladii dadka u dhoweynaya. Marka muxuu ahaa arrintaas arrina hadda aanu annaga noo taallo oo aanu ayidsannahay maaha.
Odayaashaan ka hadlayno waa odayaasha madasha qaran. Waxa laga hadlaya ay soo jeedaan waxay tahay in doorasho qof iyo cod lagu gaaro, ama xitaa haddii la gaari waayo wax u dhow la gaara. Marka dhibka ama waxa xun ee hadalkaa ku jira ama qorshahaasi ka aragta muxuu yahay?
Wallaahi horta fiiri, adoon gurguuran karin haddaad tidhaahdo hala ordo, qofkii ilmaha isagoo oon muxuu ahaa gurguuranba karin haddaad tidhaahdo waa inuu ilmuhu ordaa, hadda ma ogtahay, afka waad ka dhihi kartaa, laakiin practical ma tahay, ficliyan ma suuragal ma u tahay? Dad kale muxuu ahaa ayaankee baan leenahay, macnaha ayaanka aan ama fursaddaas ay ku suurageli karto. Qof kastoo Soomaaliya waa mid uu sugahayo, waa mid muxuu ahaa qof waliba uu rajeynaya inay dhici doonto, laakiin hadda suuragal ma tahay? Xaggee doorashadu ka dhacaysaa? Meelma waxaa weeye suuragal ma aha. Maaragtay accesska dhulka 80% waxaa hadda muxuu ahaa gacanta ku haya nimankan nabadiidka ku haya. Marka meesha laleeyahay doorashada ka dhacaysa xaggee weeye?
Muddo sanada la haystaa oo wax badan lagu qaban karaa. Hase yeeshee bisha sadeedaad hadda bil unbaa ka harsan. Haddii ay doorasho dhici weyso, marka qorshaha cad ee adeega musharax ahaan ku yaala muxuu yahay?
Aniga musharax ahaan wax gooni oo ii yaalla ma jiro. Waxaa weeye waa wax u yaalla reer Jubbaland dadkooda, talada iyo muxuu ahaa abaabulka arrintaas ku aadan sidii wixii la yeeli lahaa wuu socdaa. Xilliga ay maaragtay go'aanka dadku ay gaaraan baana iyo ku habboon tahay inaan sugna haddii aan la yidhaahdo.
Waa gartay. Aanu imaan arrimaha ololahaaga doorasho Jubbaland iyo caasimadda hadda kumeel gaarka Kismaayo, ma tagtay? Ololo doorasho ma ka samaysay?
Maya, hadda weli waxaa weeye ma aanan tegin Kismaayo ilaa iyo hadda mudda igu dambeysay, walow dee doorashada muxuu ahaa ololahayga iyo outreachka ama muxuu ahaa fariintayda sidaan ku gaadhsiinaya dadku ay mar walba ay socotay oo hadda aysan bilaabanin oo ilaa iyo 12kii bilood labadii sano ku dhowaad soo socotay. Haddana uun haddaan isu diyaarinaya inaan gudihii ku laabanno haddii aan la yidhaahdo, si aan usii ambaqaadno muxuu ahaa la tashiga dadka khaasatan iyo wixii laga yeeli lahaa hadda arrintan hadda taagan, wixii laga yeeli lahaa haddaanu qorshaynaynaa insha Allah inaanu dib ugu noqono waddanka.
Wixii hadda ka horey maxaa u tegi weysay marka?
Wallahi haddee wax hadda iga xanibayey oo inaan tago iga xanibayey ma jirin, laakiin uun duruufo waktiga, qorshayaal kale iyo muxuu ahaa shaqooyin kale oo aan rabay ka hor inta aanan meesha tegin inaan soo dhammaysto ayaan ku hawlanaa. Sababtaasaan uga dibdhacay ama ay u suurageli weyday ilaa hadda inaan tago.
Su-aalo fara badan waxaa laiska weydiinaya doorashadii lasoo dhaafay, kursi xildhibaan ayaad u tartantay Hob 72, way kuu suurtoobi weysay. Marka dadka waxay leeyihiin qof kursi xildhibaan soo dhacsan waayey kursigan madaxweynenima siduu ku hamiyey?
Wallaahi horta fiiri, Soomaaliya muxuu ahaa sida doorashadaas ka dhacday u dhacday qof walba xogogaal buu u yahay. Doorasho ma dhicin horta, nomination baa dhacay. Marka dee ninka wax nominate garaynaya inuu ku nominate garayn waayo wax lagu cabiri karo inaad madaxweyne noqon karto iyo inaadan noqon karin maaha. Marka Axmed 43 qof buu nominate gareeyey, mana aana noqonin dadkii uu nominate gareeyey kama mid noqonin. Taasina ma aha mid lagu qiimeyn karo Raaga qofka uu yahay, mid lagu qiimeyn karo maarta maaha.
Marka su-aasha waxay tahay, Axmed kadaad ka sheeganayso doorashadii hore aad leedahay isaga ayaa dadka soo xushay, weli wuu joogaa?
Waa run, weli wuu joogaa, laakiin waxaa weeye arrintu arrintii ma aha. Nin aan ka helo sheekadiisa oo Muxuu ahaa hadda generaala, xildhibaan buu ahaa hadda generaal oo la yidhaahdo, ii sheeg xusuus, haystaa muxuu ahaa asluubta, Taliye Shub, ayaa wuxuu yidhi haddii aad maxaan ku dhahda mar walba dadka faataxada haddii ay kuu shaqayn jirtay, macnaheedu ma aha meel 14-ka iyo 100-ka laga yaqaano haddaad timaado faatixadii uun inay shaqaynayso oo dadka ku haysanayso, hadee macquul maaha. Waxaan uga jeedaa wixii shalay kuu shaqeeyey, daraad kuu shaqeeyey, khasab maaha inuu maanta kuu shaqaynayo.
Marka maxaad uga hortagi?
Marka waxaan leeyahay maanta dadku muxuu ahaa wacyigooda iyo dareenkoodu waa meel wuxuu gaadhsiisan yahay aysan aqbalaynin wixii shalay dhacay. Marka taladana iyo go'aankana dadkaa iskale. Marka dadku maanta siday u bisil yihiin, siday u diyaarsan yihiin, ma aha mid ay ka aqbalayaan wixii ay shalay ka aqbaleen.
Aan u imaana musharax Cabdi Cali Raage, ajendayaasha aad ku tartamayso oo aad leedahay bulshada iyo xildhibaanada dadka dooran doona waa inay eegaan oo igu soo doortaan dadka kale musharaxiinta arrimahan aan kaga wanaagsanahay ama kaga duwanahay maxay yihiin?
Wallahi horta waa arrin fiican weeye. Anigu waxaan yeelan doonaa manifest baan yeelan, manifesto ayaan yeelan doonaa aan ku qeexi doono waxa aan kaga duwanaan doono Axmed, waxa aan dadka reer Jubbaland ku hogaamin doono. Manifestadaysaana waxaa weeye markii ay ku habboonaato ayaan soo bandhigi doonaa, laakiin si hordhaca waxaa weeye waxyaabaha iigu muhiimsan waxaa weeye amniga in wax laga qabto, oo sida hadda amnigu yahay ciidamada hadda muxuu ahaa waxaanu leenahay ciidamada aada u wanaagsan, discibliin fiican, akhlaaq la wanaagsan, laakiin waxaa weeye dhibaatada haysata waxaa weeye dee qof adiga kula mid ah, caruur leh, xaas leh, muxuu ahaa ehel leh, oo aad doonayso inuu muxuu ahaa 24/7 u taagnaado siduu amni iyo muxuu ahaa nabadgelyo uu u keeni lahaa, hormuud uga noqon lahaa, oo aan mushaar lahayn. Ya laga yaabo 6 bilood 7 bilood marka uu joogo in $100, $50 in la siiyo. Qofka noocaasa sidaad uga filayso inuu amni inuu keeno, hadda waxaa weeye waa qofkii ka taas aaminsan waa doqonnimo wey. Marka waxyaabaha aan anigu rabo inaan isbeddelka ku keeno waxaa weeye midaas inaan abuuro, xoojiyo muxuu ahaa laamaha amniga oo ay runtii helaan xuquuqda aasaasiga ay leeyihiin ay helaan. Taasna waxay keeni doontaa inuu amni iyo kala dambeyn ay timaado. Midda labaad waxaa weeye muxuu ahaa hay'adaha fuliya muxuu ahaa adeega bulshada, ama ha noqoto caafimaadka, waxbarashada, kobcinta dhaqaalaha, dhalinyarada oo aad og tahay 70% iyo ka kor inay bulshada Soomaaliya hadda maanta yihiin, sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa. Waxyaabaha ajendaha ugu horeeya oo aan hiigsanayo yay ka mid tahay. Arrimaha justiceka ama muxuu ahaa cadaaladda waa meelaha dadku runtii cabashada ugu weyn ay ka jirto muxuu ahaa si guud dalka, gaar ahaana Jubbaland. Waxyaabaha iyagana priority-ga ama mudnaanta ilabay maaragtay noqon karaan. Laakiin ka hor waxaa weeye intaan intaaba la gaadhin, waxaa weeye dadku weli dad baa concern ama dareen ka qaba sida Jubbaland loo sameeyey, sida maarata ku dhisan tahay. Marka waxaan xoogga saari doonaa sidii loo midayn lahaa dadka reer Jubbaland, sidii loo qaban lahaa shir midaynaya ama ay ku midoobayaan, shir muxuu ahaa ay ku dhisanayaan ciidamo ay wada leeyihiin oo ay support gareeyaan. Marka taasaan maaragtay aasaaska ugu horeeya inaanu dhigno Jubbaland oo wada jirta oo kabacdina u istaagta horumarkooda iyo amnigooda u istaagta.
Waa gartay. Dhanka arrimaha ammaanka, ballanqaad dhanka mushaara joogta inay ciidamada helayaan ayaad ballan qaadaysaa. Muddo inta leeg ayaad ku suurtagelinaysaa?
Wallaahi waxaan aaminsanahay 6da bilood oo ugu horeysa inaan maaragtay ku abuurno fursad dadka muxuu ahaa amniga ka shaqeeya iyo si guud dadka arrimaha bulshada dowladda u shaqeeya inay mushaar ku helaan. 6da bilood oo ugu horreeya inaanu ku diyaarin oo ku sugna ayaanu noo qorshaysan haddii aa la yidhahdo.
Deegaano Jubbaland ka tirsan oo ay ugu weyn tahay caasimadda Bu'aale ayaa gacanta Al-Shabaab ku jira.
Taa maxaa kaaga qorshaysan?
Waaba midaan ka hadlahayaba weye. Markii aanu amni dadkeedu dadku uu wada leeyahay, muxuu ahaa, iyagu ay taageerayaan bulshadii iyo muxuu ahaa beelihii reer Jubbaland ay midaysan yihiin, waxa ku xiga waxaa weeye oo aanu fursad u heli doono inay gacanta soo gelino dhammaan deegaamada hadda ka baxsan, maxaan ku dhahdaa, gacanta muxuu ahaa Jubbaland. Taas marka waxay noo mid tahay waxaanu diyaargarowga ugu horeeya u samayn doono 6da bilood ugu horeysa haddii la yidhaahdo.
Aad uu ila yiraahdaa. Dhanka iyo caasimadda Bu'aale aan ka hadalna, muddo inta laga iyadna aad ku ballan qaaday inaad kula wareegayso?
Wallaahi horta waxay wax waliba ku xidhnaan doonaan diyaargarowga ka horeeya inta uu nagu qaato. Dabcan dadku sida aad u og tahay, muxuu ahaa dad muxuu ahaa kala irdhaysan oo muxuu ahaa maamulkan hadda uu jira ayuu aad u kala qaybiyey oo muxuu ahaa u baahan waqti u baahan weeye. Marka waxaan jeclahay 2da sano ee ugu horeysa, haddii la yidhaahdo, maamulkayga inaanu kusoo afjari doono sidii ay gacantanada usoo geli lahayd deegaamada ay ugu horeysa magaala madaxdu ee hadda gacanta ka maqan, haddii la yidhahdo.
Saad sheegtay, dadka Jubbaland way kala irdhoobeen, gaar ahaan gobolka Gadood aan tusaale usoo qaadano, xitaa waxay tilmaameen inaysan Jubbaland ka tirsanayn. Arrintaasi maxaa kaaga qorshaysan, sideedna u aragtaa?
Horta aan ku saxo, meesha la yidhaahdo Gada ma aysan dhihin weligay Jubbaland kama tirsanin. Waxaa weeye way ka tirsan yihiin, mar walbana way ku celceliyaan inay qayb ka yihiin Jubbaland, laakiin waxay saluugsan yihiin oo ay dhaliilsan yihiin maamulka hadda Kismaayo ka jira. Ma aha inay reer Gada diidan yihiin muxuu ahaa qolo iyo maxaan ku dhahaa beel gooniya inay diidan yihiin, laakiin waxay dhaliilsan yihiin oo ay kasoo horjeedaan maamulka hadda jira. Marka haddii la yidhaahdo, haddii aan ku guuleysto hoggaanka muxuu ahaa maamulka, waxaan rajaynayaa inay dib usoo noqon doonaan, wada shaqayn doono, dadka shacabka reer Jubbaland een hogaaminayana ka mid noqon doonaan haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo ee dowladdii hore la shaqeynayay ayaa yiri Jubbaland waan ka go'nay. Kama tirsana, kama tirsana maamulka, ma tirsana.
Warka maya, waxay maamulka kama tirsanin buu ujeedaa. Maxaan ku idhahdaa, waxaa laga yaabaa hadalka ma ogtahay nina si u yidhi, nina si u qaaday. Marka kama tirsanin Jubbaland maahane, maamulka Axmed kama maarata ka mid ma nihin buu uga jeeday baan filayaa.
Marka sideed ku qancinaysaa haddii aad xilkaa ee Jubbaland lagu doorto in
Fiiri, marar badan bay qeexeen oo waxay yidhaahdeen doorasho maaragtay loo dhan yahay oo wixii ka soo baxay waan ayidaynaa. Go'aankooda waa saas weeye. Marka haddii doorashadaas anigu aan ka soo baxo oo ay dadku doortaan, waxay diyaar u yihiin inay taageerayaan bay diyaar u yihiin.
Dhinaca Gedo waxaa jira siyaasiyiin iyagana damac uga jira kursigan madaxweynenimo ee Jubbaland, qaarkoodna u arka tobankii inta Al-Shabaab lagala wareegayba maamulka Jubbaland hogaankiisii inuu hayay Axmed Madoobe aad isku reer tihiin, oo u arka tookadan in fursadda iyaga la siiyo. Maxaad ku jawaabi lahayd?
Wallahi horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof kasta oo Soomaali ah oo reer Jubbaland xaq buu leeyahay inuu qabto hoggaanka Jubbaland. Laakiin haddana waxaan isku raacsannahay oo constitutionka Jubbaland uu qeexayo inay doorasho dhacdo, qofkii ka soo baxana ma aha beeshaadu shalay inay haysa inay berri qaban doonto, maartay ma aha. Qofkii meeshaa ka soo baxana reer Jubbaland ay u hoggaansamaan oo ay la shaqeeyaan. Taa weeye midaanu ku dhisayno doorashadayada haddii alla yidhaahdo. Hadday iyaga muxuu ahaa raggaas hadda muxuu ahaa hungurigu ka haya inay hoggaanka qabtaan ay kasoo baxaanna xaqi bay u leeyihiin. Haddii cid kale oo sida hadda aad u dhigtay beesha Axmed ka soo jeeda hadday qabtaanna, waxay diyaar u yihiin inta aan ka ognahay oo aanu hadda isku raacsannahay inay la shaqayn doonaan. Waana taas midda aniga hadda aan maaragtay u taagnahay, taas weeye haddii aan la yidhahdo.
Waa gartay. Aan u imaada dhanka iyo xisbiga aad ku tartami doonto, xisbi noocaad ku tartami doonto. Toddobaadkan waxaa baraha bulshada ku jira inaad tiri muqaabil ayaa xisbi ii ah. Taa maxaad ka dhihi lahayd?
Aad baan ugu faraxsanahay su-aasha inaad weydiiso. Anigu horta xisbi weli ma jiro, xisbi ma jiro Soomaaliyeed ama mid Jubbaland oo hadda ciduna ay ku tartami doonto. Waxaa weeye waa runtii waxaa weeye waa qof walba iyo uun maaragtay shakhsiyadiisa unbuu muxuu ahaa nin walba ceesaantii ceel keentay, qof walba isagaa iskeeni doona. Arrintaas waxay ahayd in wax waliba 4.5 Soomaaliya hadda ay ku shaqaynayso. Markaan processka iyo ololaha aan bilaabayo, inaan ka soo bilaabaya hani gunbay ka unkantaaye, maxaan ku idhaahdaa, meesha ugu hooseysa oo ay ugu hooseyso xaaskayga iyo caruurtayda, kabacdina beesha aan ku xijinayo. Beeshu marka, maxaan ku idhahdaa, hierarchy ama muxuu ahaa, waxay leedahay jaraanjar bay leedahay. Dabcan Maqaabul waxaa ku xigi doonaa Kumane, waxaa ku xigi doonaa muxuu ahaa, ii sheeg, ciddii kale ee ku xigta, iyo Jubbaland baa ku xigi doonta. Marka macnaheedu ma ahayn anigu xisbi la yidhaahdo Jubbaland baa maqaabul ah baan leeyahay, uma ahayn. Sida ololaha aan sida ay oday dhaqameed u kala sarreeyaan baa loo kala qaadqaadaa, sida ay u kala mudan yihiin ayaan u kala horreysiinaya unbay ahayd. Muxuu ahaa, ma ahayn hadda xisbi la yidhaahdo xisbi maqaabul ayaa jira, maarata ujeedadu ma ahayn.
Waa gartay. Aan u imaada dhanka iyo yaa horta musharaxnimada taageersan dhanka siyaasiyiinta marka la dhaha ee miisaanka leh Jubbaland ha kasoo jeedana ama guud ahaan Soomaaliyaba?
Wallaahi aniga de uun muxuu ahaa, hadda qofku ilaa isagu uu hadlo oo uu yidhaahdo hebel baan muxuu ahaa taageersanahay, dee waxay ku habboon tahay in laga warsugo. Laakiin dadka miisaanka ku leh Jubbaland, ama ganacsato ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, waxay ii arkaan inaan ahay musharax runtii capable ah, awood u leh inuu Jubbaland maaragtay hogaamiyo, waayo aragnimadeeda leh, aqoonteeda leh. Waana midaasba midda dee dhiirigelisay oo inaan meeshan usoo istaagay igu dhiirigelisay weeye. Haddaynan intaasu jirin, dee waayel orodkiisu waa intaan la arkayne, waaban iska gaabsan lahaa. Marka waxay dhiirigelinaya waa middaa weeyaan.
Dhanka iyo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol waad la soo shaqaysay, la taliya sare ayaad ahayd, taageero ma ka haysataa madaxdii hore?
Fiiri, weli muxuu ahaa, horta anigu Nabadii Nolol horta xisbi structured ma ahayn. Muxuu ahaa, aragti bay ahayd. Nabadii Nolol aragti bay ahayd. Markii doorashadii ay dhammaatayna, anigu hadda wixii intaa ka dambeeyey dee xisbi structured oo jiray oo Nabadii Nolola maaragtay ma jirin. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya, ama ha noqoto dowladdan hadda joogta ama midii hore ha noqoto, ama si guud dadka galaangalka ku leh muxuu ahaa arrimaha siyaasadda, khaasatan Jubbaland, waxaan la leeyahay xidhiidh aad u dhow, xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Waana sii xoojin doonaa xidhiidhkaas si aan muxuu ahaa ugu qanciyo aragtida iyo rabitaankayga runtii qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka hadda xilalka haya, oo waa mid aad iyo aad u xoogan oo aan sii xoojin doono haddii aan idhaahdo.
Dhanka iyo waxaan u imaanaynaa dhaliil ama eedeymo midii laba lagu soo jeediyo. Kow, inta badan waxaa la dhahaa markuu Cabdi Cali Raage uu la taliya uu ahaa Axmed Madoobe, waxyaabaha aan wanaagsanayn ee maamulka Axmed Madoobe ay sameyn jireen isaga ayaa sabab u ahaa, oo ay ka mid tahay diyaaradaha Jubbaland loo diidi jiray inay ka degaan Jubbaland aan raada Kismaayo ay tagaan. Marka dowladda uu usoo wareegay oo la taliya u noqdeen, waxaa leeyahay sidaasi oo kale diyaaradihii la joojin jiray lug buu ku leeyahay. Arrimahaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Anigu deba xusuustaba intaan la taliyaha Axmed u ahaa diyaaradda la joojiyay weligay ma maqal. Waa arrin iga qarsoon weeye. Waxaanan isleeyahay ma dhicin diyaaradda la joojiyay markaan anigu Axmed la taliyaha u ahaa. Midda labaad, markii aan anigu Axmed muxuu ahaa dowladda federaalka kusoo wareegayna 2000, waxaan filayaa inay ahayd 2020 July, markaas diyaarado Jubbaland ka taagnaa ma jirin. Markaasaan ku biiray anigu. Markaasna diyaarado ka taagnaa Jubbaland ma jirin, iyadoo Dhuusamareeb 1 iyo 2 ay ka dhaceen oo Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku kulmeen oo arrimaha doorashada ka wada hadleen Dhuusamareeb, ayaan anigu kusoo biiray muxuu ahaa dowladda dhexe. Marka xoogaa waxaa meesha waxaa ka muuqda xogogaalnimo la'aan baa maaragtay ka jirta. Midda labaadna horta waxaa weeye qofka la taliye in doorkiisa in la fahmay ayaa loo baahan yahay. La taliye waxbuu sheegaa, waxaasaa fiican buu yidhaahdaa. In la yeelo iyo in la diido waxay ku xidhan tahay qofka hogaanka bay ku xidhan tahay. Marka haddii ay jiraan wax specific ah, si maarata khaas ah oo aad leedahay arrintaas oo adigu aad kula talisay Axmed ama Farmaajo aad kula talisay ayaa saameyn markaas muxuu ahaa taban ku yeelatay nolosha dad ama mid maaragtay siyaasadeed, waad ii sheegi kartaa. Markaa jawaab markaas maan jawaab ka bixin karaa.
Waa gartay. Aan ka gudubno isla arrimahaas diyaaradda. Haddii lagaala tashan lahaa tala ah in diyaaradaha laga xayiro, ma ku talin lahayd?
Maya, marnaba kuma taliyeen, raallina kama ahayn. Si middaa dhacday raallina kama ahayn, mana ku taliyeen, marna kuma taliyeen.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhanka iyo waxaan rabaa shacabka mar kale, shacabka Jubbaland iyo weliba siyaasiyiintoodii, adigoo ka codsanaya codkooda iyo taageeradooda inay ku siiyaan, laba iyo saddex waxaad u sheegi lahayd oo ah mar kale ajendayaashaada ama waxyaabo kale oo aad is leedahay waad ku kasban kartaa aad u sheegayso, maxay yihiin?
Walahi horta kow waxaan dhihi lahaa Jubbalandtii aynu shalay aanu aasaasnay, hawada iyo rajada weyn aan ka qabnay, aanu filaynay horumar iyo amni, waxay ku soo koobantay muxuu ahaa hal magaalo oo uu xukumo hal nin. Waxaa weeye dadka reer Jubbaland waa inay u istaagaan siday arrintaas ay uga bixi lahaayeen, Jubbaland ay u noqon lahayd Jubbaland oo dhan oo geographically inta ay muxuu ahaa ka kooban tahay ay nabad tahay, horumar, muxuu ahaa adeegyada bulshada ay ka suurageli karaan, muxuu ahaa dadku beerahoodii iyo kalluumaysigoodii ay maaragtay ay qabsanayaan. Middaas ajendahaas ayaanan u taagnahay. Waxaanan ku rajo weynahay waayo aragnimada iyo xirfadda iyo aqoonta aan u leeyahay arrimaha muxuu ahaa deegaanka. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa arrin aad xogogaalkeeda tahay, xigtana u tahay xuubxuubsi macaana. Marka arrin aan xogogaal u ahay oo 30-kaa sana anigu dadkii waddanka ka baxay maanan ahayn, aan xogogaal u ahay, waayo arag u ahay, haddana aan wanaageeda iyo muxuu ahaa horumarkeeda jeclahay weeye. Marka dadka reer Jubbaland taasaan waxaan leeyahay inaad u istaagtaan ood igu taageertaan sidaan hoggaankaa u qaban lahaa, sidaa waxa aad higsanaysaan ee aad ku muxuu ahaa riyoonayseen waqtiga dheer aan uga midho dhalino, aan u rumayno, inay maaragtay igu taageeraan ayaan ka codsanaya.
Ballanta aad u sameynayso madaxda iyo hoggaanka maamulka aan raadi gobolka Gedo muxuu yahay haddii aad ku guuleysato kursigan madaxweynenimo?
Wallaahi horta waxaa weeye muxuu ahaa hoggaanka Axmed intuu joogay muxuu ahaa Gedo marna ma uusan ka fakarayn ama maba uusan rabin inuu xukunkiisa ku baahiyo Gedo keliya ma ahane, si guud Jubbaland oo dhan. Xukunka iyo maamulka anigu aan hogaamin doono wuxuu noqon doonaa mid gaadha Gedo, tuulo kasta, maxaanku beel kasta, degmo kasta oo ka mida muxuu ahaa Gedo. Waxaanan ku muxuu ahaa hanweynahay inaan gaadhsiiyo adeega bulshada, amniga uu noqdo meel muxuu ahaa nabad ah oo horumarka iyo muxuu ahaa amniguba uu ka taabagalo. Hogaankayga iyo maamulkaygana wuxuu noqon doonaa mid gaadha oo ka shaqeeya. Reer Gedana waxay qayb weyn ka noqon doonaan oo heer hogaamineeda sidii maamulkayga ayay ka mid noqon doonaan haddii aa la yidhaahdo. Marka muxuu ahaa wayna dad garanayo hadda sidaan u fakarayo iyo muxuu ahaa siyaasadayda ku aadan arrimahaas, dad aad iyo aad uga warqabo weeye. Marka waxaan leeyahay inaan meesha imaaday waxay noqon doontaa wixii aad tabanayseen, wixii aad maaragtay ku haminayseen, wixii aad ku riyoonayseen sidii lagu gaari lahaa ayaanu dhammaanteen ka wada shaqayn doonaa.
Labada su-aal ee ugu dambeysa, midda ugu horeysa ee maamul goboleedyada inta badan xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe ee federaalka ma wanaagsanaada, madmadow fara badan ay uu soo galaa. Jubbalandna muddo fara badan dowladda federaalka xiriir wanaagsan ma lahayn. Haddii hadda madaxweyne lagu doorto, xiriirka adiga iyo dowladda federaalka muxuu noqon doonaa?
Wallaahi aniga horta waxaan aaminsanahay midnimada dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay hoggaanka mar walba hogaaminaya dowladda Soomaaliya muxuu ahaa inuu yahay ama mudan yahay in lala shaqeeyo.
De maadaamuun annagu qayb ka nahay dowladda Soomaaliya, si dhow oo aad iyo aad u dhow ayaan muxuu ahaa mar walba wada shaqayn ula yeelan doonaa. Waxa weeye haddii khilaaf uu jiray, haddii uu ra'yi kala duwanaansho jiray, haddii xoogaa tabasho jirtay, wixii waxba lagama gaadhin, wax faa'iidaa lagama gaadhin. Marka aniga maamulkayga wuxuu hormuud ka noqon doonaa chapter cusub iyo sidii aan muxuu ahaa runtii aan u furi lahayn in aan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay noqdaan kuwo wax walba wadaaga, talada wadaaga, muxuu ahaa dhibka wadaaga, dheefta wadaaga, oo ka wada shaqeeya midnimada iyo horumarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaba.
Hadalladaadii ugu dambeeya, baaq ama codsi, maxaad barnaamij noogu soo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wadanku waxaad moodaa dhammaan inay ka horeeyaan muxuu ahaa dagaallo aan runtii isleeyahay ma aha kuwa mudan inay dadka Soomaaliyeed ay wajahaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa meel kasta oo hadda arrimahaas khilaafka muxuu ahaa huriyey dagaalkan hadda muxuu ahaa dagaaladan socda ama gacanka hadalka socda in wada hadal laga aado, muxuu ahaa dadku wada fadhiistaan, nabad iyo muxuu ahaa wanaag laga aado xaaladda hadda maxaan ku dhahdaa lagu jiro. Baaqaasaan u diri lahaa ugu horeyso meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Puntland, ay ku xigto muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Baraawe, ay ku xigto maxaan ku dhahdaa meesha la yidhaahdo Ceel Barde, meel kasta oo hadda khilaaf siyaasadeed ka jiro in lagu wada hadal lagu xaliyo. Sidaasaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Dadka reer Jubbalandna waxaan ugu baaqayaa inay muxuu ahaa talo iyo ka yeeshaan sidii ay runtii xaaladan hadda cakiran arrimaha doorashada la xidhiidha ay go'aan uga qaadan lahaayeen midaysan oo ku aadan horumarkooda iyo amnigooda ku saabsan si ay uga qaadan lahaayeen.
Aad baad umahadsantahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayna waraysigii.
Waad mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Guud ahaan dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii gaarka aan la yeelanayay musharaxa madaxweyne ee maamulka Jubbaland, Mudane Cabdi Cali Raage. Waxaa barnaamijka idila socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale Suleymaan Bukhaari. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.